Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Faarax Cabdi ayaa waxaa wasaaradda beeraha Somaliland ku eedeeyay inay ka gaabisay doorkeedii wax soo saar ee dalka, waxaana uu tilmaamay in dhibaatooyinka ka taagan dalka Itoobiya ay saameyn ku yeesheen khudaartii uga iman jirtay Somaliland. Xogayahoo maanta qeybo ka mid ah saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si gaara fariin ugu diray madaxweynaha Somaliland, isagoo mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha Somaliland ku eedeeyay, waa siduu hadalka u dhigay, inay hagradeen wax soo saarkii dalka maadaama miisaaniyaddii wasaaradda beeraha Somaliland kor loo qaaday.
Sidayn la wada soconay, xukuumaddan Kulmiye cusub markii ay dhalatay uu hogaaminayo Muuse Biixi, waxa ay dardargeliyeen oo ay bulshada aada dhegahooda ugu soo rideen in ay horumarin doonaan wax soo saarka dalka, wasaaradda horumarinta beeruhuna ay mas'uul ka ahaato. Waxaan filayaa dhaqaalaha kii ugu badnaa baa la geliyey saddexdaas sannadood ee ay wasaaraddaasi ay joogeen xukuumaddan cusub ee Kulmiye. Dhaqaalihii la geliyey saddexdii sannadood ee lagaga shaqaynayay ee aynu arkaynay wafdiyada gaalaabaxaya ee bari ilaa galbeed kolba dhinac u cararaya, maalin walbana dhagaha bulshada waxaa loo sheegayay in wax soo saarkii dalku uu ku filnaan doono bulshada Somaliland. Waxaa nasiib darra ah oo imarka ina hor timiday in waa malaha markii saddexaad, markii afraad mid ahaan ay tahay baan filayaa, mar kasta oo ay Itoobiya qalalaaseer ka dhaco in aynu weyno tamaandhada, basasha, baradhada. Nasiib darro weyn bay nagu tahay runtii. Waxa wax lala yaaba ah wasaarad dhan oo dhaqaale intaa leeg lagu bixinayo oo saddex jeerna miisaaniyaddii loo kordhiyey in ay awoodi kari weydo inay ummadda u samayso bolosi wax soo saar oo beeraleyda lagu maalgelinayo. Ceeb weyn bay inagu tahay runtii inaynu maanta u xanibnaano tamaanada ka imanaysa Itoobiya. Waxaan soo jeedinaynaa wasaaradda beeruhu haddii aanay awoodin inay u soo saarto ummadda ama bolisigii wax soo saarka ay diyaariso ummadda ay ku dhaqangeliso oo Somaliland ay ka maarmi karto wax kaleba iska daa tamaandhada yar ay ka maarmi kari weyday, waxaan leenahay wasaaraddaas waxay ummadda ugu filan tahay ma jirto. Waa foolxumo weyn oo ku gadaaman qarankan. 3 sannadood oo la lahaa waxbaa la soo saarayaa, dhaqaali ugu badnaa baa la geliyey, in maanta xabad tamaandhaa la waayey. Waxaa iyadana wax lala yaaba ah in islaamihii suuqa wax ku iibinaya inta lala shiro, wasaaraddu ugula shiro, la yidhaahdo waxba ha qaaligarayninaye dadka iyana baasha dareemine, waxyaaba noocaasoo ummadda looga sheekeeyo. Waxaan u baahnay wasaaraddu inay soo bandhigto inay ummaddan baahideeda dabooli karto inaana dabooli karin. Madaxweynaha laba qodob baa u bannaan: wasaaraddan inuu keeno qof aqoonteeda leh oo xirfadeeda leh oo ummadda wax ku soo kordhin karo, wax soo saari kara, iyo in uu wasaaradda intuu baabi'iyo waax ka dhigo hoosgeeya xanaanada xoolaha, meeshan ay wasaaraddu ku taalana ummadda ugu bedelo wax kale ku munaafacsato, masaajid ummadda uga dhigo. Labadaa waxaan ahayn oo ummaddaasi anfacaya maanta ma jirto. Lama sii eegan karo wasaaradda beeruhu nooca ay maanta u dhisan tahay, in la isdaawado, in guryo qurux badan la galo, in baabuur qurux badan la kaxaystaa, wax macnay ummaddan u taraysaa ma jirto. Ummaddii beerkay dhulka ku haystaa, danyartii ma iibsan karto khudaartii. Waxaan leenahay hawshaa xukuumadda Kulmiye hoosa u eegto.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.